Nolosha qofba dhanka uu ka joogo mooyaane, dhanka kale uu aaminsan yahay in ay ka wanaagsan tahay. Tusaale, nin baa hantiila ahaa, aduu fooqkan oo kale a lahaa. Ninka macaan iyo sonkor iyo waxbaa ku dhacay. Marka dhakhtarkii baa ku yidhi, "Adigu laxoox iyo cabbage iyo caano dhanaan mooyaane wax kalama cuni karti. Subaxdiina cadceeddu ha kugu dhacday, aqalkaaga xagga sare fuul oo saqafka xagga sare geed weyn baa ku yaalla." Markaa aqalkiisa hortiisa miskiin baa seexda, uu iska tagaa, uu soo dawarsadaa, wuxuu helo markuu soo helo iska soo cuni, iska seexdaa, markuu doonana wuu kaca. Labada qof halkaasay iska eegaan. Ka miskiinkii wuxuu leeyahay, "Haddaan hantiilo ahay, sow sida ninkaa uma raaxaysteen?" Ka fooqa dul fadhiyana wuxuu leeyahay, "Haddaan caafimaad qabo, sow sida ninkaa waxaan doonana maan cuneen, halkaan doonana maan mareen?" Ninba nolosha tuu ku jira mooye tu kale buu raadinaya. Adduunyadu, this is the nature of the world. Adduunyada gebigeedu waa iska sidaa. 3 mitiraa lagala tegi dhammaanteen, mare 3 mitir.